Galab wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu si rasmi ah ugu biiray xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu ka qaybgeli doono kulan Muqdisho ay ku qaban doonaan siyaasiyiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xogta arrintan oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsatay baraha bulshada, xogaha cusub ee kasoo baxaya, faahfaahinno cusub oo arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliye Sanay Cabdulle oo war la yaab leh ka soo saaray wararkii sheegayay in ciidamo dowladda Soomaaliya ah la duldhigay gurigiisii. War cusub ayuu ka soo saaray arrintaas. Muxuu ka yidhi haddaba Sanay Cabdulle wararka sheegaya in ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Gorgor, la kordhigay saldhiggii ama la duldhigay saldhiggii iyo sidoo kale gurigii uu ka deganaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir? Faahfaahino cusub ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya:
Waxaan ka codsanayaa inay nagu soo gaaraan dhulkeenna, anagaa iska lahan, anagaa xaq u lahan sirqublaegyada.
Waa banaanbaxyo xooggan oo maanta mar kale ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo degmooyinka intooda ugu badan ay banaanbaxyo xooggan ka socdaan. Xaggee ayay banaanbaxyadani ka dhaceen? Dadkani maxay ka banaanbaxayaan? Faahfaahin cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegeynaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa inta aynu tabintan ku guda jirno. Soo dhowaada adinkuna, fikirkiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Maxay ka dhigan tahay haddii taliyo Odowaa Yuusuf Raage uu si rasmi ah ugu biiro mucaaradka? Suurtagal sama tahay inay mucaaradku imika milkiyaan taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Fikraddiinna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in sarreeye gaas Jenaraal Ibra, waa dabcan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uu ku biiray garabka mucaaradka. Waxaana sidoo kale la sheegay in maalmaha soo socda uu ku biiri doono shirarka mucaaradka, gaar ahaan beelaha Hawiye ee looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirarkaas ayaana la filayaa, sida ay wararku sheegayaan, in lagu dhex arki doono taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan in Odowaa uu ka mid noqon doono saraakiisha hogaamin doonta Badbaado Qaran 2. Inkastoo warkaas aan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana warar arrintan ku saabsan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey oo ku saabsan in taliya Odowaa uu noqon karo hoggaanka abaabulka ciidanka cusub ee markaa Badbaado Qaran 2. Odowaa waxa uu kasoo jeedaa dabcan beesha Abgaal, waana mid ka mid ah beelaha sida weyn hardanka culus ugu jira inay mar kale ku guuleystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo la leeyahay waxay gacansaar xooggan la leeyihiin taliyo Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinaciisa isaguna wado go-aano iyo sidoo kale kulamo gooni gooni ah oo uu la yeelanayo saraakiisha ciidanka, iyadoo sidoo kale ay dowladdu imika rabto ragga looga cabsi qabo inay Badbaado Qaran hoggaankeeda qayb ka noqdaan in dabcan hubka ay hayaan laga qaado. Warar la helay ayaa dhinaca kale sheegaya in ciidan la duldhigay gurigii uu Muqdisho ka deganaa Jenaraal Sanay Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegay in Sanay gurigiisii iyo saldhiggii uu yacni deganaa oo ku yaalay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir la geeyey ciidamo dheeraad ah oo isugu jira ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidanka booliis iyo militaro qeybta specialka, waa sida ay xoguhu sheegayaan. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday arrintan, iyadoo sidoo kale dhinaca kale Sanay Cabdulle la leeyahay wuxuu ka mid yahay ragga hogaaminaya ama ragga ay suurtagalka tahay inay hogaamiyaan Badbaado Qaran 2. Laakiin dhinaca kale, iyadoo arrintaas si weyn baraha bulshada ay u haysato, warbaahinta Soomaalida qaar ka mid a ay ka hadleen, haddana dhanka kale Jenaraal Sanay Cabdulle ayaa qoraal magaciisu page uu ku qoran yahay lasoo dhigay. Waxaa lagu qoray: "Been fakatay runimo gaarto, dowladnimada ha waarto." Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin qoraalkaas inuu isaga si rasmi ah u qoray, haddana waxaa lagu baahiyey bog wata magaca.
Jenaraal Saney Cabdulla Gaab, iyadoo sidoo kale looga hadlayo in wararka baraha bulshada lagu baahinayo ay yihiin kuwo been ah. Laakiin dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi oo aan shalay la xiriiray waxay ii sheegeen inuu halkaasi ka jiro dhaqdhaqaaq milatary, inkastoo aysan dadku si rasmi ah u ogaanin waxa rasmiga ah ee ciidanka halkaasi jooga iyo kuwa halkaasi la geeyey ay sameynayeen. Marka waxaa muuqata si kastaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo waddadii uu ku soo caanamaalay ee uu halka uu maanta joogo ku yimiday inuu horta ka hortago wax kasta oo waddadaas kusoo dhisaya. Waxaana hadda muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu dagaal adag u galo, in horta marka hore ka hortago ragga sheeganaya magaca Badbaado Qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogsoon yahay macnaha Badbaado Qaran, waxa ay qabanayaan iyo sida abaabulkoodu uu u dhisan yahay. Marka dad badan oo arrimaha siyaasadda aada ugu dhoondoloola iyo dhinaca ammaanka waxay leeyihiin dowladdu iminka waxay qaaday tallaabooyin ay hubka uga dhigayso saraakiisha sida Sanay Cabdulle oo kale ah ee markaa ciidamada iyo hubka badan iyagu maamula. Waxaana hadda muuqata dhaqdhaqaaq xooggan oo military inay markaa dowladdu rabto inay ku qaado saraakiishaas oo la rumaysan yahay inay noqon karaan ragga ay suurtagalka tahay inay abaabul sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana raba inuu markaa isagu dhiso dowlad ka xoogan dowladihii hore ee dalka soo mari jiray. Wuxuu sidoo kale rabaa inuu dhiso dowlad awooddeeda ay tahay awoodda dowladda dhexe, dowlad mucaaradka ka awood badan oo xooggan, sida uu markaa qorshuhu yahay. Turkiga ayaa dhinaca kale isagu markaa kaalin xooggan ka qaadanaya dhaqaalaha, saanada ciidan, tababarada ciidanka xoogga dalka, waana mid ka mid a fursadaha ugu waaweyn ee imika la tilmaami karo ee uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii, daawadayaal, dhinaca kale magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo xooggan oo ay dhigeen dadka shacabka ah ee Muqdisho ku nool. Arrinta dhulka waa mowduuca ugu weyn ee dadka Muqdisho ku nool dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay si weyn uga cabanayeen. Maanta degmooyinka qaar sida Boondheere waxaa ka dhacay banaanbaxyo dadka shacabka ah ay dhigeen, iyagoo kasoo horjeeda dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhul ay sharciyadiisa leeyihiin. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxyada dhigay maanta.
Waxaan ka codsanayaa inay naga soo gaaraan dhulkeena. Anagaa iska lahan, anagaa xaq u lahan, sarbabloogyada anagaa leh. Walaalayaa, naga soo caawiya. Intaasaan iga codsanayna. Ganacsadayaashana hana dhaafaan oo dadka masaakiinta ha dhaaf.
Maxamed Siyaad Barre haysana, waana la dhacaya $32,000 keenana dooni mayno.
Anigoo eh Jamiile Maxamed Cabdullaahi oo ku magac dheer Jamiile Goobe, waxaan deganaa laanta koowaad ee Wardhiigley. Guriga aniga aan leeyahay iyo dadkayga oo ila degan, sabarlooga bilmatariya iyo waxaa haysanaa sabarlooga international haysanaa. Ninaa noo yimida wuxuu yidhi dhulkan inaad ku sii noolaatid xaq mali, dad faqaraad tihiin. Markaan dhahno walaalow oo yidhi adaamusba dhagayso, wuxuu yidhi degmada isu keena keen. Markaan degmada aan tagnay, wuxuu yidhi calaaboos $32,000 rabaa. Ninkaa isiihayna waa iga baxa xaafadda, dadku waa faarujiyeen, annagaa iska leh, ma nihin danguud, ma nihin dhul dowla, ma lihin, waa dhula annaga aan leenahay oo fac ka fac madaxtooyada hoosteeda waa kaas dabaqaas waa.
Waxaa degannahay Wardhiigley, laanta koowaad, Jenaraal Daa'uud. Dhulka annagaa iskale, sabar loogoo noo leeyahay, waana la boobaya. Waxay dhaheen jidaa idiin bixinayna, jidkan $32,000 keena, guryihiina waa la duminaa. Guri sharciyaasan waaye, sabar loogoo leeyahay. Damanyaala heesanaa, sabar looga Maxamed Siyaad Barre heesanaa, waana la dhacaya. $32,000 keenana dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Waxaan ka codsanayaa inay naga soo gaaraan dhulkeena. Anagaa iska lahan, anagaa xaq u lahan, sarbabloogyada anagaa leh. Walaalayaa, naga soo caawiya. Intaasaan iga codsanayna. Ganacsadayaashana hana dhaafaan oo dadka masaakiinta ha dhaaf.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.